Mr. Daahir oo ka Sargaal Daahir oo wiilkii da'da yar.
Ya.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Cabduuli Jaamac.
Askari waxaa tahay u shaqeeya Waddanka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland.
waddanka Soomaaliya.
Maxaad ka leedahay dagaalka Boorma?
Waddanka Burma waxaa leeyahay, waddanka Burma waa cambaaraynayaa, waa dowlad Waddanka Burma.
Boorma. Ah,
Laakiin mar dadka muslimka ah oo sida gaarka loo bartilmaameedsanayo oo lagu leynayo gobolladooda iyo dalkooda, ha ka daayeen baan leenahay sidaa. Annagu dad muslimana ay diinta muslimkana waa u ficishamaynaa, waana waajibaad degdeganayna yeeladisa dadka muslimiinta. Dowladda Burma aysan ka dayin dagaalka ku wada iyo xasuuqa dumarka iyo saqiirka iyo waayeelka lagu gowracayo, xasuuqa dadka lagu gubayo ad aragtaan, haddii iska dayin waajibaad degdegay inaga helayaan. Waana insha Allah dad qof kastoo muslim meel kastoo joogana waxaan u sheegayaa, qof kastoo muslim meel kastoo uu ku nool yahay inuu ka dhiidhiyo, facebookyadana ka cambaareeyo.
Taliye, taliye.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in quwad iyo hadday aad saas u tashadeen waddanka muslimka, carabaha waa aad noo cambaareynayaa.
100%.
100% carabaha waa cambaar. Waxaan carabaha ku cambaareynayaa dowladda Turkiga maahan, madaxweyne Tayyip Erdogan dalkiisa iyo Turkiga mooyaane, carabaha kale waa cambaaraynaya. Waxaan cambaareynayaa inay macnaha waddanka Birma ay oo suuqa ba'aan ka jira dadka muslimka la xasuuqayo, waa inay ka hadlaan.
Waa kuwa qabta. Ah, mise waa baalkii. War waa dhiman gaadhaa taab.
Birma cambaareynaysa.